Mar kale kulanti wanaagsan meel kasta ood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Qaar ka tirsan culimaadudiinka ku dhaqan magaalada London ee waddanka Britain ayaa ugu baaqay kooxaha la sheegay inay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Puntland dhul u dhexeeya, oo ay sheegeen in siyaasiyiinta labada dhinac iyo shacabkuba ay nabadda u hiiliyaan, colaaddana la joojiyo. Wararkaa ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in suxufiyiinta magaalada Muqdisho qaarkood ay xaflad u dhigeen duqii hore ee magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, iyagoo ugu hambaliyeeyey waxqabadkiisii muddadii xilka duqa magaalada uu hayey. Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Wadaniya UCID iyo qaar ka mid a ardayda jaamicadaha, oo looga hadlayey sicir bararka hareeyey Somaliland guud ahaanba iyo qaabkii loo xakamayn lahaa. Kooxaha iyagu ka soo hor jeeda colaadda ka socota dalka Yeman iyo dagaalka ayaa waxay dowladda Britain u soo jeediyeen inay ka laabato casuumaadda ay u fidisay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo ku eedeynaya Sacuudigu inuu ka dambeeyo dhiigga faraha badan ee ku daata dalka Yeman. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kasta ood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada warkii Universal oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. In dhowaalaba wararka ka imanaya dhinaca Puntland iyo Somaliland ayaa waxay u badnaayeen colaadda la sheegay inay hurayso ee labada dhinac oo la sheegay dhul u dhexeeya in laysku hayo. Taasina waxa ay keentay cabsi xoog leh oo ku soo baahday guud ahaanba Puntland iyo Somaliland, iyadoo shacabku ay doonayaan nabadgelyo, islamarkaasina baaqyo kala duwan ay jiraan. Ayaa qaar ka tirsan culimmada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee Britain waxay ugu baaqeen labada dhinac siyaasiyiintooda iyo shacabkuba inay colaadda joojiyaan, nabadgelyadana ay u hiiliyaan. Culimmada oo arrintaasi ka hadlaysaana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan baaq nabadeed oga diraynaa dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland madaxdooda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, annagoo soo xiganayna hadalkiisii ahaa waxaanu diyaar u nahay wada noolaansho iyo nabad. Sidoo kale annagoo soo xiganayna hadalkii madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo dhammaanna odayaasha iyo waxgaradka iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhammaantood ku baaqay nabad iyo wada noolaansho. Waxaan ku baaqaynaa warwarka laga soo sheegayo mandaqadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland in arrintaa lagu soo dabaalo nabad, in la damiyo oo la qaboojiyo dadka xiisadda wada ay qaboojiyaan oo Ilaahay ka baqaan, in wixii khilaafee jirana wada hadal lagu xaliyo. Waxaan kaloo halkan baaq nabadeed iyo tacsi oga diraynaa iyagana dadka walaalaha ah ee mashaqadu ku dhacday, mashaqadu ku kala dhacday ee degan magaalada ama tuulada Darar Weyne. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, dadka eheladoodana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Idinkana walaalayaal intiina nool waxaan leenahay dadka ehelka, waayeelka, waxgaradka meeshaa degan, Ilaahay ha laga baqo, ha loo soo noqdo saxa iyo xaqiiqada iyo wanaagga, ha lagu dhammeeyo wixii khilaafa nabad iyo wada hadal, halkaana ha lagu joojiyo sharka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala nabad iyo wanaag iyo xasiloonida inoo adkeeyo, inoo ziyaadiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa shacabka Puntland iyo Somaliland, mas-uuliyiin iyo shacabba, khaasatan dadka ahlu xalli walcaqdiga ah, in dhibaatada ka taagan Tukaraq iyo xiisadaas lagu dhameeyo nabad iyo is-afgarad iyo sulxi. Ummadda Soomaaliyeed dhiig iyo xasaro dambe waqti uma hayso. Waxaan annaga oo ka mid ah culimmada reer UK aan ugu baaqaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ee mandiqadaas ku nool in arrinkaas nabad lagu dhameeyo, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala islaax inuu dhexdooda uu dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazaakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Sida walaalahii iga horeeyey ay sheegeen, waxaan dadka walaalaha ah oo degan Puntland iyo Somaliland, shacab iyo madaxba, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka shaqeeyaan nabad. Wax kastoo colaad iyo barakac iyo dhibaato keeni karana inay ka fogaadaan, khaasatan odayaasha, isimada, salaadiinta, culummada iyo waxgaradka, inay arrintaas u istaagaan. Shar intiisan kusoo gaarin baa layska moosaa, shar intiisan kusoo gaarin baa layska moosaa. Walaalayaal, arrintaas waxa weeye cawaaqib xumo badan bay dhalin kartaa oo berrito yani aan magacyadii meesha ku dhammaan doonta aan la garanayn. Marka intaysan dhib ku soo gaarin baa laga tashtaa, arrintaas ha la joojiyo, saasaan leenahay. Ummaddana Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay qalbigooda isku soo jeedo, inuu Ilaahay wixii maaragtay wanaag iyo nabadday haystaan Ilaahay inuu u dhowro. Ilaahay shirka iyo shar iyo magacyadii maxaa la jiray iyo abaar iyo colaad inuu Ilaahay dadkaas ka qaado. Dhib badan bay soo mareen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a suxufiyiinta ku dhaqan Muqdisho ayaa waxay u hambaliyeeyeen una mahadnaqeen duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, iyagoo markaa ku bogaadiyey dadaalkii iyo waxqabadkiisii muddadii xilka duqa magaalada Muqdisho uu hayay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa inoo soo diray.
Inta badan saxafiyiinta Muqdisho, qorayaal iyo marti sharaf kale ayaa kulankan sagootinta ah Muqdisho ugu qabtay Mudane Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho oo hadda xafiiska banaynaya. Ka qaybgalayaasha oo u badnaa saxafiyiin kulankan soo qabanqaabisay ayaa Mudane Taabit ku ammaanay waxqabadka muddadii koobneed ee uu xafiiska joogay, u gargaaridda dadka dhibaataysan sida carruurta iyo haweenka, maaraynta iyo ka shaqayntii musiibadii Soobe, maamul wanaagga dowladda hoose, habla dhaqanka hoggaanka naxariiseed ee bulshada, isdhexgalka cayaaraha iyo soo dhowaanshiyaha bulshada, dib u dhiska waddooyinka iyo xarumaha danta guud sida taalooyinka iyo darjiimanka iyo kuwo kale ayaa ka mid ahayd waxyaabihii lagu guddoonsiiyey billadooyin qaali ahaa. Duqii Muqdisho Taabit Cabdi ayaa kuraastooda ugu tagay ka qaybgalayaasha si uu dareenkooda u dhagaysto. Gabagabadii xafladda ayuu khudbad u jeediyey Mudane Taabit Cabdi Maxamed uu ku sheegay inuu sii wadayo ka shaqaynta arrimaha bini'aadanimada, gargaarka iyo naxariisashada inta dhibaataysan.
Waxaan soo qabannay howlo gaar ah, gaar ahaan kuwa arrimaha bini'aadanimada. Waa waajib qof kasta saaran qofka danyarta ah in la garab istaago. Nabaddu, cadaaladda iyo horumarka wuxuu ku yimaadaa kan mudan ee danyarta ah marka la garab istaago. Xilku waa meerto, niyad wanaagga iyo naxariista meerta ma aha. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala wanaaggii aan wada helnay, annagoo garab istaagayna maamulka cusub iyo annagoo iskaashanayno, ayaan sii wadi doonaa si ummadda Soomaaliyeed ee iftiinka u baxay, rajada qabay, aan sii wadno riyadii lagu rumeynayo, riyadaas oo ah Muqdisho oo nabad ah.
Taabit ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir si ay Muqdisho horumar u gaarto.
Duruufahaas adag oo aad nagula soo shaqayseen, waxaan idinka codsanayaa inaad kula shaqaysaan saaxiibkay duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo ah saaxiibkiina sidoo kale. Injineer Yariisow waa saaxiib bahda saxaafadda ah, maadaama saaxiibkii uu yahay wadajirkii, waxqabadkii iyo kartidii aad muujiseen oo aan ku kalsoon inaad muujin doontaan, inaad sidoo kale saaxiibkiina la garab istaagtaan. Waxaan saaxiibadii kula dardaarmayaa, saaxiibada cusub ee idinka idin bedelay, inaad garab ku siisaan hawshii aad soo qabateen intii ka dhinnayd ee aragtida ahayd. Waxaan ku shaqaynaynaa waa aragti, aragtidaasoo ay lahaayeen dadka Muqdishaawiinta si loo gaarsiiyo ayagana waxaan idinka codsanaya inaad ku caawisaan.
Dadka Muqdisho ayaa ku xusuusan doona guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxqabad muddo kooban iyo horumarinta caasimadda. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay kulan looga hadlayey sicir bararka hareeye guud ahaanba Somaliland iyo qaabkii loo xakamayn lahaa, iyadoo si aada looga dooday fikrado kala duwanna la isku dhaafsaday. Munaasabaddana ay ka qayb galeen guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, iyo qaar ka mid a ardada jaamacadaha Hargeysa. Wariyahayaga Xamsa ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadani habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa kulan cilmiyeed lagaga doodayey waxyaabaha sababa sicir bararka iyo weliba sida looga hortegi karayo sicir bararka. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Munaasabadani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Khadar oo ka tirsanaa qabanqaabiyaasha munaasabadaasi.
Caagada, waxa kale oo dhan, furka, wax walba dabadda laga keenaya. Marka maadaama waxaad soo saaraysana raw materialkiisi aad dabadda kala imanayso, meel kale kala imanayso, iyana waa mushkilad kale oo mar kasta joogto oo waxyaabaha sixir bararka keena ka mid ah. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah trade deficitka waxa la yidhahdo. Haddii waxa adigu aad adduunka ka iibiso iyo waxa adigu aad soo iibsataa ay kala badan yihiin, inagu taa halkaynu ka joogno isu sheegi mayno, 100% trade deficit baynu ku jirnaa. Everything, wax kasta oo ka mid ah waynu la soo degnaa. Marka uma baahnin inaynu isku qancino, inaynu isku sharaxno halka trade deficitkeenu uu taagan yahay. Waxa kale oo ka mid ah haddii aanay jirin siyaasad cad oo muuqata, maaha siyaasad sanduuq ku jirta, siyaasad cad oo muuqato oo dadku fahamsan yihiin oo garanayaan oo dowladdu leedahay oo ay sixir bararka ku kantarooleyso oo targetna leh oo la garanayo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah haddii dhaqaaluhu uu dollarization uu ku dhaco, local economigu hadduu dollar noqdo oo uu dollar isu bedelo ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dowladdu hadday ka jawaabi kari weydo economic imbalanceska. Economic imbalancesku siyaabahu u dhaco waxaa ka mid ah ka trade deficitka oo kale ayaa maxaan ku dhahdaa ka mid ah. Qaabkee markaa haddaba dowladuhu inta badan u xalliyaan marka ay timaado arrinta, maxaan ku dhahdaa, inflationku? Inflationku haddii uu yahay too much money oo taalla suuqa, lacagtaas sidee bay dowladuhu uga xaleeyaan? Yacni waktiga dhow amaba ta xalka dhow ee degdeg ah ee dowladuhu sameeyaan waxa weeye, inagu tool aynu haysano maaha, laakiin waxay sameeyaan interest rate-kay kordhiyaan.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay asxaabta mucaaradka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Laakiin dhibaatada waxoo dhan waxa weeye, horta marka hore inagu dal ma nahay, taasaa ka horeysa. Anigu still we are ma nahay dal, state ma nahay. Talabaad, weli dowlad ma nahay. Labada kuwashano waaweyn ee waxa dhan oo aabba ah ee xalin lahaa waxa weeye dal ma nahay.
Waxyaabaha sababa ee daraasadaha badan laga sheekeynayey waxaa ka mid ah wax soo saarka gudaha inuu qeyb ka yahay jiritaankiisa iyo jiritaan la'aankiisu, inuu sicir bararka qeyb ka yahay. Waxaa ka mid ah sababyaalkan laga sheegay awoodeynta ama awoodsiinta baanka dhexe oo inta badan dunida xukuma ama regulate gareeya siyaasadda lacagta.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh.
Si kale haddaan dhigo, dhibka innagayna haysata waxa weeye lacagta qalaad iyo siday suuqa ugu jirto, baahida iyo kolba sida loo helayo. Waxaad kaloo odhan kartaa waa dhibaato ka taagan financial sectorka, qeybteenna financial ka taagan weeye oo aan ka jawaabi karayn baahida lacagta adag ee aynu u baahan nahay oo ugu horreeya baanka dhexe. Baanka dhexe kolley guddoomiye hore aynala joogay wax badan inooga sheegay. Factorka ugu weyna waxa weeye waa exchange market ama suuqa sarifka ka maanta ina haystaa.
Sar Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Magaalada Kambale ee xarunta dalka Ugandhana waxaa laga furay madraso amaba iskuul loogu tala galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kambala, iyadoo hirgelinta ay iska kaashadeen Qaybo ka mid a jaaliyadda iyo weliba dhinaca kale safaaradda Ameerikaanka iyo Midowda Yurub oo munaasabaddana xubno ka socda qaybahaasi ay ka qayb galeen, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Mukhtaar Maalin.
Hirgelinta iskuulkan oo iska kaashadeen maamulka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda iyo safaaradda Maraykanka ee waddankan ayaa waxaa ka qaybgalay furitaankiisa mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda Uganda, Midowda Yurub, safaaradda Maraykanka ee Uganda iyo boqolaal ka mid ah Soomaalida ku nool waddankan. Xafladda furitaanka iskuulkan oo si heersara loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay xarunta jaaliyadda Soomaalida Uganda ee magaalada Kampala, gaar ahaana xaafadda Kisenyi. Xiriiryaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda, Khaliif Maxamed Cumar, ayaa sheegay inay muddo kasoo shaqaynayeen sidii ay u heli lahaayeen xarun leh adeegyo waxbarasho oo bilaasha.
Iskuulkan, sida aan marar badan idiin sheegay, waxaan codsanay 2014-kii. Ummadaha qaar ama dadka ajnabiga ah, marka aad fund ka codsato, ujeeddada fundka ka codsatay in la ogaado waay. Markii la ogaado ujeeddadaas inay sax tahay, kadib aad fundka lagu bilaabayo. Marka lagu bilaabana, waxaa codsatay laguma bilaabayo, wax bilowaa lagu bilaabayo. Markii la arko baahidiina, markii la arko kadib haddana la idiin ballaarinaya. Marka maanta waxaa waaye xafladan furitaankii iskuulkeena Kisenyi Somali Skills Center oo inoo soo diyaarisay Somali Community Association in Uganda.
Ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee u fadhiya dalka Uganda, Susan Baker, ayaa goobta ka sheegtay inay guteen waajibaad ka saarnaa taakulaynta dad u baahan in la garab qabto.
So let's make this center in Kisenyi, the Kisenyi Somali Skills Training Center. Let's make it a place where people can learn, people from all communities, all ethnicities, all religions can learn, can improve their livelihoods, and let's make it a place where there's hope.
Meeshan community centerga ayaan ka dhignay ay tiri wax ku baranaysaan ha noqoto mid qabiilada kala duwan ee idinkula nool iyo dadka kala shakhsiyaadka ee kala aragtida duwan ay noqdaan mid ay wax ka bartaan, micnaha ay u imaadaan skillskooda inay ku horumariyaan.
Dhankooda, mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Uganda iyo Midowda Yurub ee ka qaybgalay furitaanka iskuulkan ayaa sheegay inay muhiim tahay dhiirigelinta bulsho aan ku nooleyn wadankooda, iyagoona intaa ku daray inay tani qayb ka tahay dadaalada horumarineed ee Soomaalida ku nool dalka Uganda. In ka badan 400 oo ruux oo kamid ah Soomaalida ku nool dalka Uganda ayaa iska diiwaan geliyay iskuulkan oo lagu baran doono luqadda Ingiriisiga iyo qaar ka mid ah maadooyinka farsamada gacanta sida harqaanka, kombiyuutarka, farsamada gawaarida iyo kuwa kale. Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV, Kampala.
Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gebagabeynayey waxbarasho ay ka qayb qaateen ilaa iyo 50 arday madrasada lagu magacaabo Cimraan, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadda xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray Gaalkacyo.
Munaasabadan oo mid si sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, ururada haweenka, dhalinyarada, arday iyo bulsho aad u fara badan ayaa maanta lagu qabtay hotelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ujeedka xafladdu ay ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 50 arday oo muddo sanad ah wax ka baranayay iskuulka Alcimra ee magaalada Gaalkacyo. Ardada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa waxay barteen luqadda Ingiliishka iyo maadada caafimaadka oo baahi weyn ay u qabaan bulshada Gaalkacyo. Dhammaan bulshada iyo aqoon-yahankii ka hadlay xafladda ayaa sheegay in iskuulka Alcimra uu wax badan uu ka bedelay gobolka Mudug, islamarkaana uu soo saaray arday badan oo ka shaqaysa xarumaha caafimaadka ee Gaalkacyo.
Qofka markuu wax baranayo waa dareemi kartaan, waxa waaye aad ayay u dhib badan tahay waxbarashada. Waxbarashada waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo baranayo qofka dhowr waxyaabood way noqon karaan. Qof wuxuu u baran karaa mustaqbalka aad heer gaartid, aad wax noqotid oo bulshadana aad wax tartid. Qofna wuxuu u baranayaa aad maaragtay biil iyo mustaqbal aad ka samaysatid. Marka waxaa fiican inuu fikirka midaysan yahay oo ah in adigana heer aad ku gaartid, bulshana aad hormarisid, nafsadaadana aad maaragtay wax ugu qabatid.
Waxaa farxadii ammaantay halka kan inay fadhiyaan oo ka qalin jabiyeen dhallinyarada oo English faculty ka soo baxay oo u adoogi doona dadka kan, iyo gabdhaha halka fadhiya ee ka soo baxay qaybta caafimaadka ama health and science baan rajaynayaa inay yihiin. Waxaan rabaa in qof walba uurka uu ku hayo In waddanka kan aad u shaqaysaan oo midnimadiisa aad ka shaqaysaan oo aad ka shaqaysaan dowladnimadiisa oo aad soo saartaan ubixii ini bedeli lahaa adinka.
Maamulaha guud ee iskuulka Alcimra faraciisa Gaalkacyo, Ustaad Bashiir, ayaa ka waramaya marxaladihii uu soo maray iskuulka.
Fadhigan qurxoon loo sameeyey oo ah ardayda maanta qalin jebinaysa ama qalin bedelanaysa waa ardayda caafimaadka iyo luqadaha. Aad iyo aad macnadiga u baraarujinaya, una mahadcelinaya, una macnadiga usoo dhaweynaya, kuna bal macnaa kuna dardaarmaya qaabkii iyo inta macnaa ay ka hol macnadiga hawsha ay wadan lahaayeen, waxbarashada ay horumarsan lahaayeen. Macadkan caafimaadka iyo luqadaha Alcimra wuxuu ka mid ahaa macaahidda ugu horreysay ee gobolka laga dhisay. Ma jirin macad ka horreeya, ma jirin gobolkaani, ma uusan jirin qaybta luqadaha ee caafimaadka. Allah naxariisto oo macnadiga waxaa ka mid dadka macnaa qayb ka qaatay Daahir Yaasiin Warsame oo ah gobolka aad ugu soo shaqeeyay. Allah naxariisto, isagana sidoo kale qayb weyn ka qaatay dhismaha waxbarashada gobolka, aad ugu qayb qaatay.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, Burhaan Warsame Cigaal.
Marka waxaan idiin soo jeedinayaa inaad dhiireenaataan oo aad hami yeelataan oo meesha aad joogtaan kasii socotaan ayaa idiin soo jeedinayaa. Sida hadda suldaanku sheegay iyo caarigow gobolka Mudug Axmed, halkan waxaa taalla wax badan oo baahiya oo noo yaalla inaan wax ka qabanno. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay injineernimo, hadday tahay saynis, Galmudug iyo gaar ahaan si gaar ah gobolka Mudug.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Galbeedka magaalada Ceergaabana waxaa la dhagax dhigay saldhig booliis oo cusub, kaasoo loogu talagalay inuu nabadgelyada aagga qayb wacan ka qaato, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen xubno ka tirsanaa guud ahaanba maamulka gobolka Sanaag, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Yuusuf Xasan Cadde.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor iyo taliyaha ciidanka xeebaha gobolka Sanaag Saalax Xasan Yuusuf Garaad ayaa gaadhay degmada Gudmo Biyacas ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, waxaanay halkaasi si rasmi ah uga dhagax dhigeen saldhig ciidanka booliska uu ku yeelan doono degmada Gudmo Biyacas. Munaasabadii dhagaxdhigga saldhigan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiintan dowladdu ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka degmada Gudmo Biyacas oo soo dhoweeyay saldhigan booliska ee magaaladooda laga samayn doono, sidoo kalena ka hadlay tabashooyinka kale ee degmadoodu qabto.
Annagu diyaar baanu, sidii aanu u nidhi diyaar baanu nahay deegaanka haddaanu nahay inaanu wax qabsanno. Ciidanka waa la shaqaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, dhismahana qaybteedaanu ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Horta waxaan kolley waxaanu rajeynaynaa inaan halkaa waxbixinta iyo waxqabadka iyo nala kuma xama jirin. Maantana waxaanu rajeynaynaa inaan nala ku xaman oo aan gacan weyn ka qaadano insha Allah. Waxaanu kaloo jirtaa, waxaanu nahay laba qayboodoo dee qayb magaalada joogta iyo qayb miyiga jirta. Miyiga waxa markaanu ka warranno waayeel ahaan waxaa ka jirta nolol xumo aad abaa, waayo xoolihii waa ka baxeen, hay'adahan wax bixiyaana ma gaadhin. Halkaan in wax laga qabto, qolada miyigana wax laga baanu leenahay.
Halka waa noogu yimaadeen labada taliya qeybeedba, waanu sii ballannay. Runtii mar haddaa maanta hawshii u socotaan oo oofiseen, waa ku mahadsantihiin. Annaguna waxaanu nooga diyaara inaanu gacantii iyo xooggii iyo hantii wixii la gelinayaba diyaar bay naga tahay. Magaaladu dee waa ogtihiin, waa degmo, way ballaaran tahay. Run ahaantii dadkan joogaa waa dad shiciba, maamul bay magaaladu lahayd, maamulkii ma hayno. Dadkan maamulaya waa dadkii shicibka ahaa. Dee waxaanu idiin sheegaynaa, waanu idinka codsanaynaa maamulkii degmada inaad nala baadi doontaan.
Waddanka waxaa ka dhacday abaar ballaaran oo 3 jira. Annaga maanta inoogu darantahay, waqtiyadii hore waaba naloo soo guuray. Horta abaartaasi way jirtaa, maamul la'aanina waan haysaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay si wada jirana saldhiggii u wada dhagax dhigay barasaabka gobolka Sanaag iyo taliyayaasha ciidanka bileyska iyo xeebaha.
Waxaan halkan u joognaa waan galabta ka dhagax dhigaynaa degmada Gudmo Biyacas saldhiggii ciidanka booliiska ee degmada, oo aanu halkan barasaabkii iyo taliyihii ciidanka qaybta badda iyo isduwayaal iyo guurtidii magaalada aanu iyo xildhibaanadii waxaanu halkan u dhagax dhignay saldhiggii booliiska in laga dhiso. Waxaanuna leenahay si dhaqsa ah u bilowdo degmadu, iyadaa maaragtay dee gacanta badan qaadanaysa, iyadaa ku tabarucday dhulka dhismaha maaragtay saldhiggana isagaa u badan doona.
Maanta waxa aan halkan ku dhagax dhignay saldhigga degmada Gudmo Biyacas. Waxaan u sheegaynaa dhammaanba dadweynaha degmada reer Gudmo Biyacas in saldhiggii booliska aan u dhagax dhignay dhismaheeda iyadaa laga rabaa dhismaha saldhigga.
Waa magaalo weyn, waa degmo weyn. Run ahaantii waxay leedahay dhaqaale aada u fiican oo xabkaha iyo faleenka ayaana maaragtay dhaqaalaha ugu badan uu jiraa. Beerana waa leeyihiin. Waxaanu leenahay annagoo gacan baanu idinka geysan doonaa, saldhiggaa idinkaa dhisan doona, wallaale wixii aad tabarucaad ka geysan kartaana ka geysta.
Waxaynu isla afgarannay, waxaynu isla qaadannay inaynu wax u qabanno oo aynu saldhiggii wax ka qabanno oo la bilaabo oo uu yahay wax loo baahan yaho muhiim ah. Waxaynu isla qaadanay inaynu saldhiggii dhagax dhigno, aynu bilowno, gacanta degaanka ay yeelato ta koowaad, gacanta dowladduna ta labaad noqoto insha Allahu, kana madhnaan mayso.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Kooxaha iyagu ka soo hor jeeda dagaalka ka socda dalkaasi Yemen ayaa qaybo ka mid ihi waxay ugu baaqeen waddanka Britain maamulayaashoodu inay hakiyaan amaba ay baajiyaan socdaalka la filayo in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ku yimaado waddanka Britain. Kooxahan afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku eedeynayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ka dambayso dagaalka 2da sano iyo ka badan ka socda dalkaasi Yemen ay ku baaba'een dad aad u fara badan oo weliba 11 milyan oo carruurihii ay yihiin kuwo aad u liita marka la fiiriyo caafimaad ahaan iyo nafaq ahaan intaba. Kooxahan ka soo horjeeda dagaalka Yemen ayaa waxay ku eedeynayaan Boqortooyada Sacuudiga isbahaysiga horseedka ay ka tahay inay dhibaato xoog leh ay ka geysteen oo bini'aadanimo waddankaasi Yemen, iyagoo soo xiganaya warbixintii Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ku sheegtay dhibaatada aadanimo ee ka jirta dalka Yemen mid loo dhigahay adduunka inaanay ka jirin oo aanay soo marin. Dad fara badan oo kumanaan ah ayaa ku dhintay dagaalkaasi kadib markii weeraro xoog leh oo cirkaa lala beegsaday meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Yemen, taasina ay keentay in barakac xoog leh uu ka dhaco, nafaqa darro iyo cudurro sida koleeruhuna ay ka dilaacaan waddanka Yemen. Dagaalku waxa uu ahaa mid laiskaga soo hor jeeday dhinaca dowladdii jirtay ee dalka Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta ee iyagu ka soo hor jeeday, iyadoo isbahaysiga Sacuudiga horseedka ka yahay ay dowladda ninka lagu magacaabo Haadi ay taageerayeen, Xuutiyiintuna ay ahaayeen kuwa mucaaradka oo ay taageero ka helayeen dalka Iiraan, balse Iiraan arrimahaasi dhowr jeer ay iska fogaysay oo ay beenisay. Wararka ka imanaya kooxahani waxay sheegeen in qof dhibaato geystay oo dad laayay in lagu soo dhoweeya dalka UK aanay xaq ahayn, balse ay la gudboon tahay sida ay sheeganayaan kooxahaasi waddanka Britain inay baajiyaan meeshan ay ka saaraan Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu yimaado waddanka Britain oo kaarbad cas ama gaduudan loo dhigo. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaalla magaalada London intaas ayaan ku soo gabagabaynaya daawadayaal, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeenna dambe biidnillaahi kariin, meel kastood naga dheehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.